Dowladba sidii meesha looga saari lahaa, iyadoo haatanna u muuqata in dadaalkaasi horumar laga sameeyey, waxaana makhraati ka ah in maalin walba la arko ciidamada oo soo bandhigaya khamri, xashiishad iyo maandooriyaal kale oo ay soo qabteen. Haddaba qaab nooceeya ayaa dalka lagu soo geliyaa, sideese looga hortegi karaa? Waa kan mar kale taliyaha ciidamada booliisku.
Marka koowaad wuxuu ka yimaadaa wadamada jaarka inalahoo dhan iyo kuwa maaragtay caalamkaba, baddana wuu inaga soo galaa. Iminka 5 bilood ka hor ama 4 bilood ka hor 400 oo litir ilaa 58 kartoon markab sida ayaanu ku qabanay dekeda, ayaa laga soo dejiya oo niman Jayni wateen. Weli lama baabiin ilaa imika, wuu yaallaa maxkamadda ayuu yaallaa. Laakiin 95% waxay inooga yimaadaan waddamadaynu deriska nahay, iyadoo waddanka ugu badan inooga yimaadaana ay tahay waddanka Etoobiya. Annagu haddaba boolisku haddaanu nahay, anna waxaan soo jeedinaa bahalkan kahor sida looga hortagayaanu aragnaa. Horta waa in wacyigelin ballaaran la sameeyaa. Bini aadmigu haddaanu ogeyn waxaan wuxuu yahay kama hortegi karayo. Haddaan community policing la helin oo booliska iyo bulshadeenna kala nooc nooca, dowlad iyo shicib nooca doonta hatee la baraarugin. Xashiishadu aqal bay taallaa, jaarku wuu yaqaanaa. Khamrigu aqal buu yaallaa, jaarku wuu yaqaanaa. Inankaagaa keena, jaarkaagaa keena, saaxiibkaabaa keena, waynu wada naqaan. Dadku markuu dareemo waxaan wuxuu yahay ayuu dadku la wada dagaalami karaa. Anigu markaa waxaan qabnaa in dowladduna wacyigelin ballaaran samayso, bulshada noocyada kala gedisana wacyigelin ballaaran la sameeyo, oo waxaan aynu leenahay wax laga hadlee social mediaha iyo kuweennan qarankaba la adeegsado. Wasaaradda arrimaha guduhu xeerarka iyo ciqaabaha ka hadasho, wasaaradda waxbarashadu ka hadasho manhajka lagu daro ardayda wixii u ballaaran baa kasoo baxaya la baraarujiyo, wasaaradda caafimaadku xanuunka iyo cudurka iyo wuxuu leeyahay ka hadasho, dhaqanku ka hadlo. Dhaqanku annagu booliskaanoo dadka mid ka sakhraasina sii daa waa dhaqanka. Suldaamada halkaa soo farfadhiya qaar maqaniba markaan iminka qabta ka u sakhraansan wuxuu ku leeyahay maanta sii daa waa hebele, maanta sii daa waa hebele, maanta sii daa waa hebele, maanta sii daa waa hebele. Hadee ka dadka dhaqankii waa inay page ku yeeshaan wacyigelinta, waa inay hadlaan, waa in dadka la baraarujiyo. Culimada waa inay wax baraarujiso oo ay wacyigelinta qayb ku yeelato. Waxyaalaha la gaadho waxaa ka mid a markii kii la keenayay ciidda ka batay ayaa markii dambe la fikiro dalkaan ku beera shacabka. Halkan waxaanu ka soo jiray 48 geed oo mid waliba ninkaa fadhiya ka weyn. Halkan maxkamadda horteeda 15 geed baa laga soo jaray. Halkan male beer, halkan imka maxkamadda kaymaxaan ka xiga beeraha Niyu Hargeysa waa laga soo jaray. Hargeysa toddoba sideed meelood baa laga soo jaray. Daarasalaam afar goor baa laga soo jaray. Arabsiyaa laga soo jaray. Meel aan laga soo jarin ma jirto. Waxaynu gaadhnay marka dambe markay inaga badatay tii imanaysay in inagii laynagu beero. Markaa bahalkan horta dhibaatadaasoo dhamina way jirtaa. Bahalkan ciidduu ka badan yahay, waana waxa maaragtay problem istaraatiijiyada. Anigu waxaan qabaa sida looga hortegayana dadka oo la kiciyo oo bulshada aynu baraarujino, noocyadaa kala gedisana bulshada wacyigelin samayso, TV-ga laga hadlo, idaacadda laga hadlo oo.